Ciyaartooy kasta oo Soomaali ah oo maaragtay wadanka imaado way jeclaanayaan sanadka kale tartan ay galayaan. Hadda ciyaartooydan hadda ay keenayeen, waxaan ogahay habeen aan wada joognay meel ka tirsan oo garoon oo banooni lagu cayaaro, Slow iyo Cabdi Axmed iyo group aan isla joognay, waxay ii sheegeen ama aan la joogayba ciyaartooydii inay kala bixin la'yihiin oo tirada mana xad dhaaf noqotay, oo nin kastaba rabo inuu mana wadankii soo arko ama ka cayaaro. Runtii mana waxay wadaan maaragtay wax aada u fiican. Faisalna wuxuu sameeyey isbedel badan, waayo dhalinyaradii qaarkood waxay ku leeyihiin haddii wadanka mana tagno oo kooxaha lasoo cayaarno, waxaa laga yaabaa national teamka inaan cayaarno. Mostly Soomaalida waa ku yaraayeen markii hore ina cayaaraha ay ka cayaaraan garoomada. Waxaasna waxaa ugu wacnaa waalidiinta oo markaas u bisleen, waalidiinta joogaan Yurub ama meel kasta manaa oo u bisleen. Markaa dhahdid oo cayaartooygan wiilkaaga waa cayaartooy fiican, marka waxay aaminsanayeenba inuusan xeerka gaari karin. Cunugan waqti maxaa ugu dhiminaysaa, xeerna ma gaari karo, waa Soomaali. Marka Soomaalida guwaabo badan intaan sameynay, hadda waxaa jirto cayaartooy fara badan oo yaryar oo manaa oo kasoo bilaabo 8 sano ilaa 16 sano. Hadda cayaartooy badan waxaa laga yaabaa sanadaha soo socdo inay Soomaali badan kasoo baxdo oo kooxaha Premier League iyo kooxaha Champions League ciyaaro iyo kooxaha maanaa Europe. Hadda waxaan ogahay Sweden, Norway, Finland, Holland inay dhalinyaro badan hadda u cayaaraan kooxaha oo Soomaali ah. Marka Soomaalida marka hadda waxay usoo jeesteen inay waalidiinta hataa garab siiyaan wiilashooda. Marka anoo fursaddan ka faa'iidaysanayo, waalid kastoo joogo oo Yurub joogo, qurbaha joogo, Soomaali joogo, meel kasta joogo, ina cunugan hadduu jecel yahay sportiska nooc kasta uu noqdo, in ilmaha loogu celiyo balwadda iyo dhibaatada iyo fakarka. Waayo cunugaaga haddaadan wuxuu jecel yahay mana oo cayaaraha ku saabsan, sports ku saabsan, haddaadan garab ku siinin, wuxuu samaysanaa shaqo kale. Shaqo kale markuu weynaado shaqo kale uu samaysanaa, ama darooga ha gado ama shaqo kale ha raadsado ama wax kale ha sameeyo. Laakiin marka hore sportiga wuxuu ka celiyaa balwadda.